Guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan halkan kula qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenka dabajoog ka ah markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay siihayaha xilka guddoomiye ee guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Inni. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, isagoona ka hadlay waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen.
Sidii caadiga ahaa sifaha dowladnimo ay u jirtay ayaa maanta waxaan u yeedhnay wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda. Si wanaagsan baanay noogu soo ajiibeen, waananu iswaraysannay. Waxyaalihii aan uga baahnayna si togan ayay uga jawaabeen, waana nagu qanciyeen. Sifaha dowladnimona waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, la wada shaqeeyo oo waxyaalaha jira laga wada hadlo, wixii ka qaldanna la saxo, wixii saxanna sidiisa loo wado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsanee wasaaraddu, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalahooguba ay arrinkaa jawaabta wanaagsan ee togan naga siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Xildhibaanadu iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ayaa ay noogu yeedheen maanta kulan iswaraysi. Waanu iska waraysannay xaaladda dhaqaale iyo xaaladda miisaaniyadeedba. Si wanaagsanna way noo soo dhoweeyeen, su'aalihiina weydiiyena waanu uga jawaabnay, waananu isku qancinnay, innagana waajibkayga gudanaynaa. Insha Allah wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Waxaan ku rajo weynahayna wada shaqayntaa wanaagsan ee aanu u hayno qaranka inay halkeeda ka sii socon doonto. Waana mahadsantihiin. Miisaaniyadda madax baa ugu jira doorashooyinka. Sidii caadadu ahaan jirtay, had iyo jeer doorashooyinku way kharash badan yihiin, awooddeennana way ka badan yihiin. Marka had iyo jeer iskaashi innaka iyo inaga dhexeeya bahda caalamka ayaynu ku qaban jiray doorashooyinka. Sidii aynu hor ugu qaban jirray ayaynu ugu qaban doonaa insha Allah. Cid Somaliland ka baxsan oo deyni nagu leh ma jirto, oo dee maba deynsan karraba imika waqtigan xaadirka, laakiin dee biilal taagani way jiraan, had iyo jeerna way iska jiri doonaan. Hal container baan u malaynaya aad ka hadlayso dhowaan lagu qabtay badaacad aan la wada cashuurin, waa laga qaaday, ha waa la cashuuray.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.